Dhakhaatiirta gobolka Sool oo shir jiraad ku qabtay Hotel Casuura ee magaalada Laascanood ayaa waxay soo dhoweeyeen isduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, oo dhowaan wasiirka caafimaadka Somaliland uu soo magacaabay. Dhakhaatiirta oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamuud Xaaji iyo Doctor yacnihii Maxamed Cabdirashiid Axmed, iyagna waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala ina yacnihii xilka loo magacaabay yacnihii Alla u fudaydiyo. Waa mas-uuliyad dardar fiicanna ay caafimaadka yacnihigna halkii hore loo soo gaadhsiiyey kasii bilaabaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan soo dhoweynayaa isduwaha cusub ee gobolka loo magacaabay, Maxamuud Xaaji Khaliif, oo aan leeyahay horena u ahaa coordinatorkii NHBC. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaaliyo xilkii aad soo bannaysay, xilka laguu dhiibayna Ilaahay ha kugu asturo.
Iskuduwaha cusub Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif Miraaf iyo PHC-ga Doctor Maxamed Cabdirashiid Axmed Warsame, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay xilkoodan uu u fududeeyo, ummadda ku nool mandaqadan gobolka Sool ay ka baahi tiraan dhibaatooyinka markaa caafimaad. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu la garab galo xilkaa.
Nidaamka cusub ama waxaa weeye isuduwaha iyo madaxa PHC-ga oo aan ku soo dhaweyno xilalka cusub ee loo magacaabay, annaga oo ka rajaynaynaa in ay ka jawaabaan baahiyaha ay bulshadu qabto u qabto caafimaadka iyo isku xidhkiisa iyo maamulkiisa.
Dhakhaatiirta isugu timid maanta madashan, ujeeddaduna ay ahayd inay ugu hambalyeeyaan muxuu ahaa xilalka dhallinyarada loo dhiibay insha Allah. Runtii waan soo dhaweynaynaa waanan hambalyeynaynaa muxuu ahaa xilka loo dhiibay Mr Maxamuud oo laga dhigay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo muxuu ahaa Mr Maxamed Cabdirashiid oo isagana ah PHC coordinatorka gobolka Sool. Labadaba waxaan leenahay muxuu ahaa soo dhowaada.
Maamulka cusub oo ah isuduwaha gobolka Sool, caafimaadka gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif iyo madaxa PHC-ga Dr Maxamed Cabdirashiid, oo niyana leeyahay dhakhaatiirta gobolku waa idin soo dhaweynaysaa, waa idinla shaqaynaysaa saacad kasta iyo goob kasta iyo goor kasta. Iyagana waxaa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii xilkooga si habsamile u guta.
Waxaan leenahay shaqada nili magacaabay oo ah shaqo mataqaanaa culus, Ilaahi subxaana wa tacaala ha nii fududeeya.
Waan soo dhaweynaynaa, si kaliya laabaan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanuna maaragtay ballan qaadanaa inaanu si kaliya laaba oo maaragtay furfurnaan iyo daacadnimo ku jirto u garab siino, ulana shaqayn doono.
Aad baan usoo dhaweynaynaa isbeddelkan wasaaraddu ay samaysay. Maxamuud Xaaji Khaliif oo hore uga shaqaynayay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka baa hadda isuduwihii laga dhigay, iyo Maxamed Cabdirashiid oo isaguna markaa ku cusub. Waxaan filayaa dhallinyaradii caafimaadka gobolka waa dad labeentoodii baa la qaaday.
Maxamed Shaqale, Som News TV, Laascanood.